Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo weliba saraakiil ciidan uu qayb ka yahay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa caawa waxa ay socdaal dhanka lugta ah iyo weliba ay ku marayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan markii hore waxa ay tageen daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lala kulmay askarta ee ku sugan jagboontyada ku yaalla bannaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobo horay bahallagaleen u ahayd ayay tageen mas'uuliyiintan, waxaana gebi ahaanba isbedelay amnigii, maadaama la sheegay in horay ay goobahaasi u ahaan jirtay bahallagaleen, balse markii dambe waxaa jiray ama ay dadku heleen amni buuxdo. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay in kormeerkan uu qayb ka yahay dadaalada la doonaya in lagu xasiliyo amniga guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana kormeer caawa lagu marayo waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho. Bannaanka ayaana ka nimid, muhiim ayaa la soo maray iyo isgoysyo muhiim ah. Hadda waxaan ku sugannahay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyuhu waxa uu gebi ahaanba diiday inuu gaari raaco, waxuuna sheegay in shacabkiisa uu la qaybsanayo in uu dhex galo, islamarkaana ay kala war qaataan. Askarta iyo saraakiisha ayaa la kala war qaadanaya. Gudoomiyuhuna socod ayuu magaalada ku marayaa, waxayna tan qayb ka tahay sugidda amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye Muungaab waxa uu sheegay in caawa dhan uu doonayay in 20-ka degmo uu kormeero si loo xaqiijiyo amniga guud ee Muqdisho. Tani waxay qayb ka tahay in la sugayo gebi ahaanba magaalada Muqdisho. Waana Soomana idinkala soo hadlaya bartamaha caasimadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.